Dhulkan lama iibin karo, lama kirayn karo. Dhulkaa waxaa iskale dowladda. Qofka sifaha la yimaadaana wuxuu ku waayayaa degsiimadiisii. Waxaanu ku sugannahay goobtii Kaam Iidaan ee loo raray dadka. Goobtan unbaan doonaa inaan in yar ka warbixinno iyo xaaladda ay ku sugantay. Alxamdulilah, waa arkaysaanoo dadkii waa degeen. 13 sano ayay dadkaasi bacd yaaleen. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo ugu horreyso shaqaalaha dowladda hoose waa u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, ujeeddada hadalka iyagani waxa weeyaan wuxuu ku qutumaa un dhulkan. Dadka dhulkan degani maadaamay muddo badan bacdiyaal ahaayeen, dhulkan lama iibin karo, lama kirayn karo, si kalena looma dhalan rogi karo. Dhulkaa waxaa iskale dowladda, waa dhul dowladeed, waana dhulkaa danta guuda. Qofka sifaha la yimaadaana wuxuu ku waayayaa degsiimadiisii. Intaa qof waliba ha isgaadhsiiyo, waayo baahi uu u kireeyo iyo mid uu iibiyo toona ma jirto. Marka waxaanu ku celcelinaynaa dhulkaasi inaanu iib geli karin, kiro geli karin, cid kale ku wareejin karin. Dhulkaasina uu yahay dhul dowladeed oo danguuda.